Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabaay aabaay, aadoo weyn maantii ahaaya lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka. Saa muuqaalka hor aragteen, aninka waa nii sheegay inaa nii keenaya asne markiis waa kana dumeys Saabrin, soo dhow YouTube-kii kusoo dhow.
Aad iyo aad waa ku dhowihe.
Aad iyo aad. Waa kana Romion YouTube asaab iskalaba, ninkii su-aalihiis hore soo weydiiye waayabo.
Marta maku yaabaa.
Maxaa kugu dhacday? Ninka soo sameeye waayaba isdheebo. Marka niyo hor subscribe dhac iskaga siiya. Barnaamijkan waa xamaasad badan yahay, sanadkan lamaanay ka shidan tahay. Yacni iskaabula daawanayso waxaa leeyahay meesha ka kaca guursado, ma fahanteen? Haddii dadka kaleeto ay daawanayaan oo xaaslayaasha ene halkaana ka salaamaya. Marka barnaamijka maanta wada muxuu yahay? Shan shan su'aal aan rabaa inaan weydiiyo, shan shan su'aal oo xamaasad la waa weli oo maskaxdeena ka dhex buuxayso. Reer commenti maanta anaan ii matalooyo, ha iga shakinina, ma fahanteen? Soo marka su-aashaa ku bilaabaa adigaa mase si?
Si ku bilow.
Adaa ku bilaaba si toos ahaa u dhaa, ma fahanteen? Su-aasha ugu horeyso waxay tahay horte see isku barateen adiga dumaashi?
Bismillah, see isku barateen?
Ahaa, intuu kasoo bilowday yani xiriirkiina, see isku barateen, iskula soo jaan qaateen?
Bismillah, taa hortaasoo muddo dheer waay, waqti dheer waa, meeshaan kama dhaba. Xilliga aniga iyo isbaranayni waqti dheer waa. Qoftaan hadda aa ujeedid 6 sano inta ma ku taalaa?
Maya.
6 sano macnaa xiriir ma naga dhexeen, laakiin kor xoogaa waa isnaqaanay. Kuwa markaa isbaranayna oo isku xaafada een oo hal xaafada isla degnin, halka xaafada la isla Haa.
Xaafadaas leedahay miya?
Marka qoftaan oo qofka crush ku noqdaa mogta.
Sax waay.
Xilligaas waxaa iskooliya iska ahaa. Marka anoo iskool iska dhiganayo oo waxbarasho ku jiro, waxay dhahdaa macnaa crush kugu ah.
Abu waa iskeentay.
Waa iskeentaa. Marka xaafada isla jooga, qofkuna biniaadankana qof naf marka la nafta naf beertaa, nafta naf kale rabtaa.
Wallah been maaha.
Been maaha. Qoftaa marka ayada crush kugu idhiisay, anigana macnaa xilligaas gabar kale oo iyada naftarkeeda inay taqaanaa laga yaaba, gabar Maariil la halkan ka salaama oo iskoolka ma iskool dhiganaysay, iskoolka privateka isla dhiganayni, gabartaas aniga isribnaa, isla soconay.
Abay, gabadhaas waa is rabtiin, iyadana tanaa ku rabtay.
Haa.
Wallahi bila naftu naf bay rabtaa, nafta kale naf bay rabtaa.
Ugu dambeyn laakiin iyada guuleysatay oo hadafkeeda ka dhabeysay oo rumaystireedeeda.
Nasiibkeeda u rumowday.
Nasiibkeeda urmowda, haa. Marka taas oo waqti dheer Haa.
meeshaas soo baratay waqti dheer ahayd. Okay, su-aasha xigta adaa ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay yani xiriirkiina meeqa sano u socday?
Wallaahi horta aan intaa xasuusto xiriirkeena 2 sano kaama inuu socdo, 4ta sano caadiya isku kasiinay. Ninkan crush ku ah siduu hore nuu sheegabo. Xaafadda isla deganayna. Marka ani horta waa maqnaa, mar dhow la imaaday. Markaa imaaday kadib waa Aniga Gaalkacyo.
Xagee joogtaa adi? Adoo Gaalkacyo joogto soo Muqdisho joog aa sukaansanaysiin?
Haa.
Wallahi bila nafba naf bay rabtaa, been maaha.
Gaalkacayaasi daraadiis ugu imaaday maalintaadi.
Ala wadnaha Gaalkacyo daraadiis aad imaatay, jaceylka adoo kugu badnaa ma la dhihi karaa?
Maya. Igu badneen. Nacam, wuxuu i tusaan, wuxuu ii sheegay wax yar maa, waa dareemi kartaa.
Wallahi waa la dareemi karaa. Wallahi wixii kusoo waday Gaalkacyo kaa keenay, jaceylka Banaadir geenintaa maqli jira waa. Wallahi ha ku hadli, waan fahanteen. Soo marka adaa ku Romiyo, su-aasha kale ku weydiinaa. Su-aasha kale waxay la tahay labadiina yacni yaa xiriirka hor bilowday oo xiriirka hor sheegtay?
Hor sheegasho? Xiriir hor sheegasho dee lalaho, anaa hor sheegtay.
Adaa hor sheegatay?
Haa.
Aba way yartaa nin rag oo xiriir hore ka sheeganaya. Macnaha dumarka hooshoosay u sheega jireen, waa laga dareemi jiray, qaabay samey jireen. Ninkan si public oo kuu dhahay anaa hor sheegtay, anaa jecel.
Sheegtay, anaa iyada jeclaaday. Ilaan qofka horta hadda jaceylka ayadaa kaa kasba karta, mogtahay? Intaan qofta intaas oo crush kugu dhiysa caadi WhatsAppka ka sheekeysan jirnay, friendsa in qof xiriir waa kala lexeeyo, qof xiriir kale waa la rabay, waa la waday. Qofkaas xiriirkeeda markaa u jare, ilaan qofka markaa qofka oo asi damac soo galo oo u rabaado, qof kaloo rabin waa kusoo dhamaana, mogtahay? Waa il tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Wuxuu ku tagaa la Tusaa.
Qofkaas marka qaabka xiriirkeeda u jaro oo ama aniga iyada ku kala tagno, falkeeda ku jira. Marka aniga iyada kala tagnay, qoftaanaa bartay oo horno isku naqaan, mogtahay? Laakiin kadib jaceylkeyga anaa iyada u sheegtay.
Okay, si toosa marka su-aasha xigta adaa ku weydiinaa Saabrine. Hor Saabrine, su-aashan anaga dhanaga dhex buuxin saareer TikTok balaas yacni asxaabta dhan, ciyaal xaafadda waxa dhan. Niyo su-aasha waxay ku leedahay yacni xiriirkiina iyo arooskiina iyo wix marka laga soo tago, iyadoo aroos dhan wax dhan la arkin aa hal mar social media lagu arkay, marka ma la is dhihi karaa prank waaye?
No, prank wax la dhahaa ma jirto. Waxaa arkaysi dhamaan xaqiiqa waay marka hore. Laakiin arooskeenan kamisun waa uu soo socdaa, ma dheera xitaa.
Walle.
Wallaahi.
Okay, arooskooda waa sugnaa, anigana arooskeyga waa sugnaa. Aroosyada kii soo hormara YouTube-kan si toosaa looga daawa doonaa. Kii shidan markaasaa lasoo kala sheegaa. Ani ma hadlaay, ani ma hadlaay.
Hataa kaaga soo hormaro malxiisaa ka naqanaa.
Anima sidoo kale.
Waa dhamaatay.
Ma iskuna baad ciyaartaan. Okay, su-aalaha labadiini dhex dhigaa. Okay, labadiini su-aasha idin dhex dhigaa waxay tahay yacni labadiini yaa xanaaq badan?
Oo tarabo.
Ah, yaa xanaaq badan?
Adaa xanaaq badan?
Asaa xanaaq badan, haa.
Wallahi?
Wallahi.
Okay, mid kale idin weydiinaa, labadiina yaa sabar badan?
Of course ani. Magacaygaaba ku salaysan be Sabriina lagu dhaway maalinta.
Iga daa, ish calaa ish calaa. Okay, su-aal kaleeta idin sii dhex dhigaa. Su-aasha kale idin sii dhex dhigaa waxay tahay, labadiina markii dhanka iyo xiriirka laga soo tago, yacni si hoose hoose markii loo imaado, yaa qofka kaleeta oo wicitaankiisku badan yahay?
Wicitaan haddii la dhaho, ani.
Ada xir wicitaanku ku badan yahay. Okay, lamaanaha kala dhicin waa wallahi, wicitaanka ayadoo ku badan yahay. Okay, su-aal kale idin sii dhex dhigaa, labadiina yacni inaa isku dhar qaadatiin yaa ka shaqeeyay, yacni yaa keenay fikraddaas?
Wallahi labadiina way naga imaatay.
Ya?
Labadiina way naga imaatay.
Wallahi?
Wallahi, yacni anaa dhar ismaajikareena xiranaynaa, kadibna saana u labsanay.
Okay, sida si toos yani lamaanaha mar walba waxay ku qurux badan yihiin, ama labada qofood markay isqabaan ama labada qof markay iskukaansanayaan, dhar isku eeg, jawi degan. Labadiina yaa dalxiis jecel?
Ani.
Ya?
Ani banaana dilo anaa jecel.
Ware. Okay, su-aalaha idin dhex dhiga.
Maantii wadalxiis iyo baheel laga sheekeynaya.
Okay, horta dadka markay issukaansanayaan oo xiriir oo dhex maraayo, yani caqabado badan oo ay kala kulmaan, yacni familaa soo dhex geli karo, dadaa soo dhex geli karo, sababtoo ah jaceylka xaasid ma waayo. Laba qof markay daacad isku jecel yihiin mar walba buuqaa bato. Labadiina marka buuq iyo noocyo kala kulanteen? Su-aashaas iga jawaabi karo.
Alxamdulilah, horta ani ayada wax dhib ah ama wax oo xiriirkeena oo wax gaarsiinaya soo ma arkin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, intaasaa waa nasiib aa ku leeyahay. Wax oo macnaa nolosheeda cadow si qaas oo macnaa oo isoo bixiyna ma arkin. Horta dhibaato markaa ku jirta cadowgaaga la bartaa la mogtahay. Laakiin marka aniga xooga aniga iyada is aroosna kadib aa gadaal wax ka arkay.
Okay, marka is aroosna kadib aa gadaal kastoo buuq taagtaag yaraa markaas aragtay.
Aragtay Gadaal ka arkaa.
Okay, waa faham.
Inta kale xiriirkeena wuxuu noo ah private noo ah, aadan lama ogin, an lama ogin.
Okay, su-aalaha haddaa i weydiisaa ku weydiiyaa. Gabadhan Gaalgacyaa ka keentay. Intaasaan isnaqaanaa, inta isnaqaano iyo inta iyada taqaan, inta aniga isnaqaanaa badan, mana kugu arkin sawirkeeda xataa. Sababay ku dhacday?
Sababta ku dhacda hadda ku sheegaya. Marka qofka biniaadanka horta private waxaa noloshiisa ama wax asiga u quseeyo ama xiriirkiisa ama qofka la socdo inuu private u ahaado jecel yahay. Ani marka qoftan qofteeda ahayd private ay ahayd. Dadka asxaabta kale iyo wax dad wax la duuduuba aragta waa ku bare. Laakiin qoftan nolosheeda eed khaas ay ahayd.
Okay, si toos private iigu jirtay, ana barnaamijka keeni jirno ku dheh. Aniga markaa daayo tole.
Sideeda xitaa waa ku xirneyd oo dad badan adiga mar anuu gabdha soo saaraya wax badan waa soo aragtay.
Waa arkay.
Weligay statuskeyga ma ku aragtay?
Ma ku arkin. Yacni nolosha lagu sheegayo isfaan waa privatekeenu ku qurux badan tahay. Had dadkan waa kana dadku qof walba guulaysataa aragto, yani noloshiisa private ay u tahay. Hadda anaga publica soo wada dhignay, aniga khaasatan horta public markaa saa ku keen dadka dhan waa u qayliyeen, yacni saan waxaa u sameeysa, waxaa ka bixi idinka maa naagta la qabtiin. Naagteeda ani iyada waxaa maskaxdan ka maaqmaa samaynayna TikTokgaas anaga waa soo dhigaynaa. Marka idinkana jooskiina leedihiin dee, idinkana jooskiina leedihiin inaa noloshiina private kusoo dhisnaatay. Ugu dambeynta waa ka guurkiina oo miro dhale. Hadda qof laga cabsanayo ma lahan. Noloshiina public waa uga dhigi kartiin, haddaad private waa noqsan kartiin, jawi degan dee. Nolosha lagu sheegan isfahan waa, ma fahanteen?
Kuwa xiriirka markuu caadi oo qofka isla socotiin, macnaha markaas adiga macquul ma naqanaysa, mogtahay. Public haddaa markaas ka dhigto qof adiga jaceylkaaga cadow ku amwaanaysid. Marka waxaaga markaa private ka dhigto, qoftaada aa gacanta aa ku dhibsato, kadib waxaa public waa ka dhigi kartaa, qoftaada waa ku faani kartaa. Ayada xaaskaaga eh, xalaashaada waa cid ka celi karta male. Public waa ka dhigi kartaa, jooskaada iskale markaas. Haddaa rabtan private waa ka dhigi kartaa, laakiin hadda aniga xaaskayga taa public waa ka dhigaa, maana cid iiga xumaanaysa iiga xumaato.
Haa, waa isku dhamaatay bis waayebe. Maxaa kaa qaldanaaday? Xisaabtaas way xirmi, ma fahateen? Okay, marka su'aal kale idin dhex dhigaa, yani laba su'aal idinkugu daraa oo dhex dhigitaale, kadib barnaamijkeena noona soo afmeermaa. Laba su'aal inigu soo dhex dhigaa waxay tahay laba su'aal kulkulul waaye. Adi kabara maantadan haddii xaajiga anaa kale aa ku aragtay, si dareemi lahayd?
Wallaahi horta ani waa maseer badanahay. Kooma tahe. Maseerkeyga ani yacni qofka hore maka dareysiinay waa u kaadina ilaa cabaar.
Aa, u gogol badinaya.
Ha, haddii yani wax aan maqli xitaa hore maka qaadanayn ilaa aan ka arko ficilka uu sameeyey, amba anaagta hadaa ku arko waa laga yaaba markaas inaa wax ku dhaqaaqa ama aa wax sameeyo. Inta ka sakeyso, laakiin ani kastoo iska maseer badanahay. Ase xitaa wuu ogyahay.
Okay, adigana sidoo kaleeto haddii aad ku aragto ayadoo nin kaleeto fariin usoo diraayo, adoo lacala gurigaa iska joogta, odayga gurigaa tahay, ka waran?
Usoo diraya maxaa? Ma ku arki karin taleefankeeda. Hada dirooga ma barta. Horta qof fariin inuu usoo diro nambarkeeda inuu hayo ma ka horeyso.
Ha, okay, warkaas wuu cadyahay, ma fahanteen? So marka Asxaabta waa ujeedin, lamaanaha lamaan lamaanay ka shanta sanadadan. Qofka guursanaya ha guursadaa leeyahay, sababtoo ah Soomaali ka guursa ama ka dhoofaa lama fahantiin. Soomaali wax lagu hayo ma lahan.
Keliya Liibi tago, guur soo guur Xamar ku soo.
Jaceylka Liibi iga soo tuuro Xamar keenay, jaceyl Gaalgacay ka keeno Xamar keenay.
Keenay, ma
Ka waran, ma yaryahay?
Kaas jecel waa dhaaf.
Walaa waxaan jeceyl ugu dhaaf, ma fahanteen? Marka Arfaani muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Soo YouTube-keyga maalmahanit wuu shidan yahay, sababtoo ah wax soo socdaa ka daran. Lamaan lamaanay ka shidan tahay, dalxiisyada way badan yihiin, sababtoo ah mar haddii aa xaas aa yacni nin xil qaada eed qaadaaba lagu dhaabaaday. Mar haddaa xaasilayaal noqonay, barnaamijyadu way qurux badnaanayaan, dalxiisyadu way qurux badnaanayaan.
Ishana waayo.
Islaan waa idinka wixii soo socda iyo webigii abin, waa ma fahanteen? Soo marka
Haddana hadda waxaa aragtay, mogtahay, Romi iyo xaaskiisa ama xaaskiisa oo dhan isku Suldaan iyo xaaskiisana sugaysiin.
Isku ag wadataan. Wax lagama qaban karo, wax laga qaban karo. Walaalo, kobta waa kaaweyntaadi, daawada le ka ah macnaa. Soo marka waa mahadsantihiin, muuqaalka meldhano gaarsiiya, muuqaalka ayaanoo balane. Waa idin salaameynaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Shaarta.
Aba YouTube markuu horeysa duubto, isla markiina way la qabsatay. Idinka haya. Okay, idin salaameynaa guys.